Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadashay khilaafka wadamada Khaliijka ku yeeshay Soomaaliya, saameyntiisa intay la eg tahay, iyo sidoo kale maxaabiista Soomaaliyeed ee lasoo deynaya ku xiran wadamada caalamka. Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa ay sheegtay in si nabad ay kusoo idlaatay codbixinta doorashada Somaliland ee dhowaanta qabsoontay. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya, Maryan Qaasim, ayaa xilkii iska casisay sababo ay ku sheegtay inay tahay arrimo iyada gaar u ah maqaas u ah. Magaalada Kismaayo waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka ay yeesheen wasiirada arrimaha amniga ee maamul goboleedyada Soomaaliya, kaasoo ammaanka lagaga hadlayay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaaday isagoo fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ka hadashay saameynta uu ku yeeshay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka Soomaaliya iyo sidoo kale maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka dibadiisa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Ciise.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta dalka Soomaaliya uu ku yeeshay khilaafkii u dhexeeyay wadamada Khaliijka, gaar ahaana dowladda xulafada Sacuudiga uu hogaaminayo iyo dowladda Qatar. Wasiirku waxa uu sheegay in saameyn khilaafkaasi uu ku yeeshay dalka Soomaaliya, balse iminka laga gaaray natiijooyin wax ku oola.
Sidee noo saameeyey khilaafkaas ayaga dhex maray ee ay naga codsadeen? Siduu noo saameeyey ahayd su-aashu. Waxaa weeye wuuna saameeyey, wax la inkiraya maaha, laakiin dowladda Sacuudiga waataan sheegay, isfahm ayaana dhex maray, soo dhawaasho ayaana dhex maray kasii fiican sidii hore. Deeq aanay weligeed Soomaaliya siin sidii xukuumaddii 91-kii u dhacday ayay siisay Soomaaliya, oo hadda kadib markii khilaaf ku dhacay. Dowladda Masar waan tagnay, madaxweynaheeda waa is aragnay, madaxweynaha waa is arkeen, soo dhaweyn xoog leh ayaa naloo sameeyey, isfaham wanaagsan ayaa noo dhexeeya. Wasiiraduna maalin walbay ku noqdaan. Anigu hadda mar dhow baa nala ku marti qaaday wiigan dhexdiisa Jaamacadda Carabta ku shiraysa. Waxaa ka yimid wasiiru dowlaha usbuucii hadda wiigan dhexdiisa ka yimid. Wada shaqeyn xoog leh ayaa naga dhexaysa, isfaham ayaa naga dhexeeya. Dowladda Imaaraadka Carabta kulamo ayaan la yeelanay, kuwo kalena waa u ballansannahay. Waana dal aan xiriir dhow leenahay, waana dal wada shaqeyna naga dhexayso, shacabkeena inuu ka shaqaysto oo muhiim noo ah. Marka annagu dalna kama safan, dalnana lama safan. Xiriirkiina inkastuu na saameeyey, haddana ugu yaraan laba wadan si fiican ayaa isfaham noo dhacay, waddan kalena waan waan iyo wada hadal ayaa noo socda.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa waxa uu ka hadlay heshiisyada ku aadan maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalalka Hindiya, Seychelles, Uganda, Cumaan iyo Suudaan.
Sidoo kale ayagana waxaa wadahadal noo socdaa Seychelles oo maxaabiis naga haysa, oo ayagana aan hadda mar dhow qorshuhu yahay in aan tagno haddii eeb yidhaahdo bishan gudaheeda. Maxaabiista kale iyadana aan howl ka gelayno waa dalal badan oo nala kala hadlay, qaarkoodna shaqaynaan ka bilownay, Uganda ka mida, Suudaana ka mida, Cumaana ka mida. Maxaabiista Soomaalida wadamo kala duwan ayay ku sugan yihiin.
Wasiirka waxaa hadalkan uu jeediyey kadib markii shalay su-aale ay weydiiyeen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka oo uu hortegay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa sheegtay in xilkaasi ay isaga tagtay. Siday ku qortay bartida Twitterka ay ku leedahay, waxa ay sheegtay in dana iyada u gaara ay xilkaasi isaga cashiisay. Maryan ayaa noqonaysa wasiirkii labaad oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xilka iska casila. 2 bilood ayaa iminka kasoo wareegtay markii uu xilka ka tegay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Horey waxaa sidoo kale isku casilay taliyihii ciidamada milatariga, waxaana xilka laga qaaday taliyihii biliiska iyo taliyihii nabadsugidda, kuwaasoo weli aan xilalkoodii la magacaabin. Macadda sababta rasmiga iyo baahida keentay in Maryan xilka ay ka tagto, inkastoo ay ka gaabsatay in faahfaahin dheeriya ay ka bixiso. Arrintan ayaa u muuqanaysa cadaadis ka dhex jira dowladda Soomaaliya gudaheeda. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay hanaankii u qabsantay doorashadii dhowaanta ka dhacday Somaliland, taasoo lagu soo dooranayay madaxweynihii shanaad ee Somaliland xukumi lahaa.
Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga magaaladaasi Cabdiraxmaan Olol.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa kaga hadlay in doorashada Somaliland si nabadgelyo ah usoo dhammaatay dhammaan gobollada iyo deegaamada Somaliland. Dhanka kale, wasiirka ayaa sheegay inay saddexda xisbi qaran joojiyeen tirooyinka codadka aan la hubin ee bulshada ay la dhex qaadayaan inta ay ka soo baxayaan wararka saxda ah ee ka soo bixi doona komishinka
Somaliland shanta sannadood ee soo socda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad moodaa siday u eg tahay doorashadaasu inay si nabadgelyo ah, xalaala oo ah ay u gashay. In ilaa iminka wararka sida lagu soo sheegayo goobaha dalka oo dhan iyo gobollada in ay doorashadaas u qabsoontay si nabadgelyo ah, si xasilooni ah, si aan wax dhibaato aanay ka dhicin. Inta aan laba barood ayaa si kama ah ama aan badheer ahayn ay waxyeelo yaryar uga dhaceen oo ku salaysnaa xabad qaraxday oo maxay ka qaraxday nin ayaa ugu badnayd. Waxaa dhacay dhammaan goobaha kale ee dalka xasilooniya ayay uga qabsoontay doorashadii codayntii. Insha Allahuna commissionka ayaa sheegi doona natiijada oo ku dhawaaqi doona waqtiga ay hawsha dhammeeyaan. Dhammaan waxaa la soo sheegayaa in goobihii gobollada oo dhan ay si wanaagsan tiradii ay uga socoto. Natiijada sidaanu idhi commissionka ayaa soo sheegi doona. Waqtigaa ka hor inta commissionku ay soo sheegayaan ma bannaana in cidina ka hadasho ama wax ka sheegto ama war aan la sugin ay faafiso, hadday xisbiyada tahay iyo haddii ay tahay shacabka kaleba. Cidina inay dadka wax jahawareeriya iyo wax beena iyo waxaan sugnayn inay ku dhex tuurto oo caadifada dadka waxyeela ama xiisad kiciya lama ogola. Dhammaan ciidamada amniga waxaa laga codsanayaa ama aan faraynaa inay arrintaas u feejigoodaan oo ciddii dadka wax ku dhex tuuraysa ama gelinaysa wax walaahow iyo wax been ah inay si gaara isha ugu hayaan. Waxaa la sheegayaa in meelaha qaarkood maxay too damaashaad iyo maxay too natiijooyin aan run ahayn laga sheegayo, oo meelaha qaarkood xusbiyada qaarkood ay ka damaashaadayaan ama ay maxay ka samaynayaan, dadka dhex gelinayaan warar aan sugnayn ama aan cidina soo sheegin oo aan commissionka ka soo bixin. Shacibka waxaan xusbiyada arrimaha waa uga digaynaa. Waa arrimo dhaafsiisan qawaaniintii codbixinta iyo doorashooyinka, waa arrimo ka baxsan maxay to xeerkii u yiilay codbixinta iyo waqtiga muddada la tirinayo iyo muddada xaaladdu socoto ee aan natiijo saxa lahaynin. Marka xusbiyadana waxaanu ka codsanaynaa inay arrimahaas aanay falalkaa ku dhawaaqin oo ku kicin. Shacabkana waxaanu uga digaynaa oo xasuusinaynaa inaanay arrimaha dhegaha u taagin ilaa ay maqlay ka soo baxday. Waxaan u jeedaa komishanka qaranka. Komishanka qaranka ayuunbaa sheegi kara natiijada saxda ah. Komishanka waxaanu ka rajeynayaa markay natiijadu soo baxdo, xisbiyada qaranka waxaanu ka rajaynaynaa in ay natiijada komishanku soo saaray inay ku dhaqmaan, inay dee aqbalaan haddii ay u arkaan inay sax tahay, haddii ay wax ka qabaanna inay komishanka kala xisaabtamaan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaanay dadweynaha iyo taageerayaasha ku dhex tuurin warar cadho leh ama caadifadooda kiciya. Waa in haddii ay wax ka qabaan oo dacwad ay ka qabaan ay sidii sharcigu ahaa komishanka kula noqdaan, komishanka ay u gudbiyaan dacwadooda iyo waxa ay ka qabaan ay u gudbiyaan. Sidaa daraaddeed waa in wax allaaliya wixii fadqalala kicinaya ee dadka dhibaato dhex dhigaya waa in laga fijigaadaa oo layska ilaaliyaa oo aan lagu kicin oo ay ku dhaqmaan xisbiyadu. Haddii kale dee dembi bay noqonaysaa ciddii dadka ku dhex tuurta wax kiciya maxaa to caadifadooda iyo wixii natiijadu ay noqotay. Haddii ay dee wax ka qabaan wayna kala xisaabtamaan commissionka oo aanay dadka ku dhex tuurin. Waxaan hambalyaynayaa Dhammaan intii ka qayb qaadatay ee hawshaas sida wanaagsan u hirgashay, qayb lixaadle ka qaadatay, sida ciidamada qaranka, sida komishanka qaranka, sida waxgaradka iyo waayeelka deegaamada iyo goobaha laga qabanayay doorashada codaynta, oo si wan dhammaantood uga wada qayb qaatay inay hirgasho. Dhammaan ummadda Somaliland waan ku hambalyeynayaa sida nabadgelyada le degan ee dimuqraadiyaddu ku dheehan tahay ee arrintaas culus ee ah codaynta iyo ka qayb qaadashada doorashada. Doorashada ka dhacday Somaliland waa doorasho caalamka oo dhan, caalamka oo wasaaraheedii uu khudbad ku jeediyey oo uu sheegay in ay ahayd, maxay codbixintaas ama doorashadaas ay ahayd doorasho xalaal ah oo xor ah, uuna isla mar ahaantaa ku booriyey adduunka kale, Afrika iyo dalalka kale ee af Soomaaliga ku hadla iyo meel alaaliya meeshii, maxay to, Afrikada iyo deegaanada jaarkaaba, in Somaliland lagu daydo, inay tusaale u tahay oo ay gaadhay heer aan xataa aan ka qabsoomin caalamka intiisa kale, heerka dimuqraadiga ee la hubo ayaa natiijo saxa oo official ah.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascanood.
Wasiirada ammaanka ee heer maamul goboleed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir ay ku lahayeen magaalada Kismaayo usoo gabagaboobay, siduu kusoo waramaya Saabir Honest oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Shirka wasaaradaha ammaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda ammaanka qaranka Soomaaliya Yuusuf Cali ayaa qodobada lagu heshiiyey ka hor akhriyay warbaahinta, waxaana uu sheegay.
Ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbaland waxaa ka soo baxay toddoba qodob. Toddobada qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeyaan in la dhiirigeliyo go'aanadii hore loo soo qaatay, sida howlaha amniga ee dalka iyo ciribtirka argagixisada dalka oo dhan lagaga sameeyo, iyo in xiriir joogto ah ee howlaha lagu darageliyo. In la dedejiyo hirgelinta nidaamka cusub ee booliiseynta si loo dhammaystiro tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada booliiska labada heer, laguna dadaalo dhammaystirka dhammaan baahida iyo agabka ay u baahan yihiin. In si dhaqsaha loo dedejiyo lala soo bandhigo qorshaha booliiseynta labada heer inta la gaarin shirka fooda inagu soo haya ee December Conference. In xilliga kala guurka ah ee hay'adaha amniga labada heerba ay soo bandhigaan qorshaha u diyaar ah xilliga kala guurka, lana yimaadin qorshe hooleed howlgalka ku saleysan sida loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, loogana xoreyn lahaa dalka iyo dadkaba. Lambar 5, si loo fududeeyo tababaraha lana kabciyo khibradda ciidamada booliiska ee labada heer, waa in la sameeyaa manhaj midaysan iyo tababarayaal xirfadaysan oo tababaran. Lambar 6, ayadoo laga duulayo istaraatiijiyadda wasaaradda amniga gudaha federaalka, waxaa muhiim ah in wasaaradda amniga ee dowlad goboleedyadu ay samaystaan istaraatiijiyad amni. Lambar 7, in guddiga farsamada ay muddo isbuuc gudihiisa iskugu yimaadeen Muqdisho si loo diyaariyo baahida muddada dhow iyo muddada fog ee booliiska labada heer. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka ammaanka qaranka Soomaaliya Maxamed Abukar Islow Ducaale oo shirka soo xiray ayaa maamulka Jubbaland kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo. Wasiirka ayaa xusay qodobada lagu heshiiyey in ay ka mid ahaayeen meelmarinta iyo ku dhaqanka heshiiskii 11-kii May lagu gaaray magaalada London ee dalka Ingiriiska, isagoo intaasi raaciyey shirkan shirka xigay inuu ka dhici doono meel ka mid ah dowlad goboleedyada kale ee ka dhisan dalka.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allah calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka Jubbaland oo madaxweyne ka yahay Madaxweyne Axmed Islaam. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka amniga ee maamul goboleedka Jubbaland iyo wasiirada kale maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan nala jooga gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha, saraakiisha, Waa idin mahadcelinaa marka hore labada maalmood aad u dhowr adeegteen ee sidaad guryihiin ugu soo tagteen, waa idiga mahadcelinaa. Sidoo kale Jubbaland lama iloobi doono, si sharafayna soo dhaweysay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka soo socda ama bilaha soo socdo inaan sidoo kale aan ku kulanno maamul goboleedyada kale. Waana mahadsantihiin. Intaas daa u gudmahan mahadda, waxaan rabaa inaan nila wadaago labada maalmood lasoo dhaafo oo bisha 13-ka shalay ahayd iyo maanta in shir ay isugu timid wasaaradda amniga, wasaaradaha amniga maamul goboleedka iyo dowladda federaalka aniga aan ka socdo. Waxaan falanqeynay sidii horumar loogu gaari lahaa ama iskaashi aan u sameyn lahayn, sidoo kale sidaan ula dagaal lahayn cadowga ama nimankan nabadiidka ah ee Al-Shabaab, sidaan isku biirsan lahayn, sidaa wada shaqeyn oo dhexmari lahayd. Sidoo kale waxaan isugu nimid meeshaan sida sidoo kale heshiiskii London lagu soo galay, madaxda qaranku soo gashay 11-kii May, iyo dardargelintii iyo sidii dalka loogu wareegi lahaa ama ciidamada Soomaaliyeed ay kula wareegi lahayd amniga dalka dhan, sidaan isaga kaashan lahayn iyo qorshe midaysan sidaan u wada qaadan lahayn.
Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.
Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa u mahad celiyey cid kastoo gacan ka geysatay maalmihii jireen ololaha doorashada gobolkaasi ee doorashada Somaliland lagu jiray. Dhalinyaradan oo kulan ku yeeshay magaalada Burco ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkaasi iyo intii codkooda dhiibatay. Siduu kusoo waramayo waryahayga magaaladaasi Burco, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel Naseex ee magaalada Burco ayaa waxay mahadnaqeen dhammaan.